Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bogaadiyey ciidamadii ka qayb qaatay badbaadinta shacabka Qardho xilli ay ku soo rogmadeen daadadka. Dhanka kalena waxaa magaaladaasi gaaray gurmadkii ugu horreeyey. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir dhanka maamulka iyo maaliyadda uu dhowaan wareegto ku magacaabay madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa maanta xilkiisa si rasmi ah ula wareegay. Xubno ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka iyo guddiga qaran ee la tacaalidda COVID-19 ayaa gaaray magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle si ay u qiimeeyaan xaaladda Hirshabelle ee cudurka coronavirus. Mudane ka tirsanaa aqalka wakiilada ee dalka Mareykanka ayaa isaga baxay, waxa uuna sheegay inuu yahay musharax u tartamaya madaxtinimada dalkaasi Mareykanka doorashada soo socota. Mar kale habeenimo wanaagsan, Ramadaanul Kariim daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warkiyo fidsan. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in kiisas cusub ay kusoo kordheen cudurka coronavirus, waxaana wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Doctor Raysa Fawziya Abikar Nuur ay faahfaahin ka bixisay kiisaska cusub ee soo kordhay.
Waxaan rabaa keliya inaan idiin update gareeyo, idiin sheego wixii soo kordhay ilaa iyo 24kii saac oo isugu gaaya dambeysay. Xaaladaha cusub ee soo kordhay ee positive-ka ah 24kii saac ugu dambeysay waxa waaye 54, waxaa lab ee 40, waxaa dhadig ah 14. Xaaladaha soo kordhay dhammaantood waxay joogaan gobolka Banaadir. 53% dadka maanta laga helay da-dooda waxay u dhexaysaa 20 ilaa iyo 39, halka kuwa jira 40 ilaa iyo 59 sano ay yihiin 23% dadka maanta laga helay. Tirada guud ee dadka laga helay cudurka guud ahaan waddanka oo dhan waxay isugu soo aruureysaa 582. Ma jiro bukaan la xaqiijiyey inuu qabo COVID ee kaasoo u dhintay caabuqa 24kii saacadood oo ugu dambeysay, waa Ilaahay mahadiis. Tirada guud ee dhimashada weli waxay taagan tahay 28, Ilaahay ha naga haayo. Waxaa ka bogsatay hal qof 24kii saac ee ugu dambeysay. Tirada guud ee bogsatay waxay noqonaysaa 20. Mar kale waxaan ku celinaynaa oo aan mar walba ka daalaynin inaan ku celinno in cudurkan in laga hortago aad iyo aad muhiim ay u tahay, bulshadoo dhan ay iska kaashato, sababta oo ah haddii aan xakamayno, aan ka hortagno, aan is ilaalinno oo takhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan dadka ka cilmi bixiya, ka tala bixiya arrimahan cudurkan iyo cudurrada faafa guud ahaan, waxaa ku badbaadaya number weyn. Ilaahay wuxuuna faray inaan dadaalno, in layska ilaaliyo meelaha buuqa iyo ciriiriga leh si aanan cudurka laysugu gudbinin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bogaadiyey ciidamadii ka qayb qaatay badbaadinta shacabka Qardho xilli daadad ay ku rogmadeen, waxaana sidoo kale Qardho maanta gaaray gurmadkii ugu horeeyey. Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkani kasoo diray.
Waxaa socda olole ballaaran oo loogu gurmanaya bulshada reer Qardho ee ay daadadku saameeyeen, kuwaasi oo qaybtooda ay ka dhigeen bannaanyaal aan waxba haysan. Waxaa dib loo hagaajinayaa guryihii dadka ee ay daadadku gudaha u galeen, suuqyadii ganacsi ee isu beddelay biyo fadhiisinada iyo waddooyinkii muhiimka ahaa, si noloshii bulshada ee caadiga ahayd ay mar kale dib ugu soo noqoto. Waxaa soo gaaray gudaha magaalada Qardho gargaarkii ugu horreeyey oo ka yimid bulshada Boosaaso, ayna hormuud ka yihiin maamulka degmada oo durbadiiba isxilqaan ka sameeyey kana jawaabay xaaladda danyarta Qardho.
Ujeeddada aan u nimina waxay ahayd maadaama golaha deegaanka degmada Boosaaso iyo shaqaalaha dowladda hoose ee degmada ay go'aan ku gaareen in shalayto aanu gurmad kaga qayb qaadanno walaalihii daad ku soo fatahmay ee degmada Qardho, 400 oo qoys raashinkoodii iyo 400 oo qoys gogoshoodii.
Waxaana deeqdani ka guddoontay wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland Marwa Aamina, oo qayb ka ahayd guddiga gurmadka Qardho ee uu magacaabay madaxweyne Deni.
Annagu waxaan ka mid nahay guddigii loo xil saaray inay la wareegaan taageerada la soo gudbiyey maanta. Waxaa kaloo jira guddiyo kale oo badan oo iyaguna ka howlgelaya magaalada oo ka howlgelaya nadiifinta iyo dhibaatooyinkii keenayey. Waxaa kaloo jiri doona, haddii Alla idmo, dadka guddi registrationka samaynaya oo isugu jira degmooyinka, wasaaradda haweenka iyo dhammaan qaybaha kala duwan oo bulshada qaybo laga soo xulay oo iyaguna registrationkii wada oo dadkii siday u kala dhibaato badnaayeen iyo qof walba wixii soo gaaray wada. Marka waxyaabahaas oo dhan iskudubaridkooda waxaa loo xilsaaray guddigan. Insha Allah waa maalintii ugu horreysay oo aynu howlgalkan samayno. Howlgalkuna wuu socon doonaa muddada dheer ilaa aan ka hubino, haddii la yidhaahdo, dadku inay maxay ahayd ku istaagaan gacmahooda.
Duqa degmada Qardho ayaa ka mahad celiyey dhankiisa deeqdan, dadaalka iyo gurmadka bulshada Soomaaliyeed ay la soo gaareen dadka reer Qardho ee saameynta ku yeesheen daadadkani.
Waxaan u mahad celinaya dhammaan inta keentay oo ugu horraysa wasaaradda haweenka, dowladda hoose ee Boosaaso, guddiga runtii wasiiradu horkacayeen oo Garowa nooga yimi oo guddiga u xilsaaran maciishadaha iyo horumarinteeda.
Dhanka kalena, madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni oo weli ku sugan gudaha magaalada Qardho ayaa bogaadin iyo mahadcelin isugu daray doorkii ay ciidamadu ka ciyaareen badbaadinta iyo gurmashada bulshada Qardho xilligii dhibaatadu ay ka dhacday, isagoona hal darajo oo dallacsiina u sameeyey dhammaanba ciidamadii ka qayb qaatay badbaadinta shacabka Qardho.
Waxaan kaloo runtii aad iniga mahadcelinayaa gurmadkii aad ka geysateen daadadkii ku soo dhacay magaalada, oo runtii haddii aydan joogi lahayn waa la hubaa boqolaal qof oo meydadaan maanta aasi lahayn. Marka ummadda in la difaaco waa wax walba in laga difaaco, midka xagjirka ah oo qoriga sita in laga difaaco, biyaha iyo daadadka in laga difaaco, dabka in laga difaaco, jahliga in laga difaaco, kala dambayn la'aanta in laga difaaco, tuugada iyo dadka xun in laga difaaco, dhaqaale xumada in laga difaaco. Difaacu meel walbuu galaa, ma aha difaacu nin qori wata oo la difaaco keliya. Marka sidii ciidan lagu yaqaanay oo runtii ciidanku marka xaalad kasta jirta ay u taagnaadaan ayaa maanta ku sifowdeen, sharafteedaa leedihiin. Waxaan rabaa maanta inaan hal ka caddeeyo inta halda ku jirta dugsiga oo tababarka ku jirta, inta dugsiga tababarka ku jirta inaan kulligood min hal darajo la dallacsiiyo. Waajibkii hore aa u soo gudateen iyo waajibka hadda aad gudanaysaan oo ah inaad tababaranaysaan oo disibilinkiinna iyo horkacu socdaan iyo inaad dadkiinna u adeegaysaan.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca maamulka iyo maaliyadda oo dhowaan wareegto uu ku magacaabay madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa maanta si rasmi ah xilka ula wareegay, sida uu ku waramayo Nuur Siciid Tahliil.
Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Axmed Xasan Iimaan ayaa munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta gobolka Banaadir kula wareegay xilkaasi, waxaana madasha uu xilka kula wareegayay goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Ibraahim Cumar Mahadale Ibraahim Dheere ayaa ka hadlay shaqooyinkii uu soo qabtay muddadii uu xafiiska joogay.
Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo guddoomiyaha cusub ee maamulka iyo maaliyadda Axmed Xasan Iimaan. Axmed, ee kusoo dhawow gobolka Banaadir, gaar ahaan xafiiska maamulka iyo maaliyadda. Waxaan hubaa, aan ogahay Axmed inuu yahay nin karti badan, shaqadaan ka bixi kara. Waxaan u rajaynayaa inuu ku guulaysto. Ugu dambeyntii, muddadii aan joogay halka sano, waxaan aaminsanahay inaan qabtay shaqo fiican, inaan u adeegayay shacabkayga, inaan saaxiib la ahaa oo dadka kuwooda nugul aan gacan qaban jiray.
Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Axmed Xasan Iimaan waxa uu ka codsaday mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo howlwadeennada in si hagar la'aan ah ula shaqeeyaan.
Dhaqanka dowladnimada wuxuu yahay macnaha qofka inuu muddo meel joogo, kabacdina waa meerta xilkii markii Ilaahay uu qoro uu ka tago, waa sunno dawliya. Annaguna kolley meeshii uu waxgeeyey asigii tiimkiisii ayaan kasii wadi doonaa haddii aan la idmo. Waxaan rajeynaya inaan meel ka fiican geyno.
Waxaan ilaabay, waxaa noo sharafa in mudane guddoomiye aad nala joogto, noogala soo qayb gashay xafladdan, kaaga mahad celinayna adigana. Waxaan rajeynaa marka in warka badi maayo, howlwadeennada iyo dadka halkan joogaan wada shaqayn doona haddii Alla idmo, guddoomiyuhu ugu horeeyay saaxiibkay iyo howlwadeennada kale, in sidii aad ula shaqayn jirteen Ibraahim aad ila shaqaysiin, waa codsi taas.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ku dardaarmay in lasii labalaabo horumarinta howlaha horyaala xafiiska maamulka iyo maaliyadda.
Waxaan idinka codsanayaa walaalka cusub in si aada iyo aad ah oo hufan oo dadnimo leh loola shaqeeyo, shaqadu ay noqoto mid transparenty ah, hufan, kalgacayl iyo isqancis lagu wada qabto biidn illaah. Yani shaqada in sidaan oo kale yani miis looga fadhiisto, yani wixii howl ah looga ballamo, lagu qaybsado shaqada. Markii shaqadii la qaybsadee la kala aado, haddana la isugu soo noqdo, yacni shaqadii lagu ballamay ee la kala qaybsaday, bal wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin iyo wixii aan qabsoomin sababta ay ugu qabsoomi waaye. Haddii qaabka noocaasa aan joogtayno, waxaan rajaynayaa waxa naga xumaada inay yaraanayaan biidni illah. Shaqo kasta oo ama xun ama fiican ee mataqaanaa aan transparent ahayn ama aan xog badan laga hayn, waa mugdiyaabaysaa, mugdiyaa gala. Si kasta day u fiican tahay, waxa waaye xan la amayso. Marka waxaa fiican marka yani in shaqada la haayaahu ee dadka loo haayo ay hortiisa ay ka muuqato. Taas waxay yani qanaaco badan iyo waxay keenaysaa iyo kalsooni ayay keenaysaa.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Xubno ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka iyo guddiga qaran ee la tacaalidda coronavirus ayaa gaaray magaalada Jowhar si ay u qiimeeyaan xaaladda Hirshabelle ee cudurkan sida uu saameeyey. Sugaal Macalin Maxamuud ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wafdigan ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, guddiga qaran ee ka hortagga COVID-19 iyo dhakhaatiir ayaa gaaray magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle, halkaas oo ay gaarsiiyeen shixnad gargaar ah oo isugu jirtay dawooyin iyo qalab kale oo looga gaashaamanayo faafitaanka xanuunka COVID-19, kaasoo xukuumaddu ugu tala gashay maamul goboleedyada in la wada gaarsiiyo si daryeel ay u helaan dadka uu soo ridanayo xanuunka ee gobollada ku sugan. Wafdigan gaaray Jowhar ayaa sidoo kale soo qiimeeyey xarumaha maamulka Hirshabeelle u diyaariyey in lagula tacaalo dadka uu soo ridanayo xanuunka. Kulamo kala duwan ayayna la soo qaateen qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ku howlan ka shaqaynta ka hortagga caabuqan. Wasiirka caafimaadka Hirshabeelle ayaa xukuumadda Soomaaliya uga mahadceliyey gacansiinta iyo taageerada maamul goboleedyada.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan halka kan aan isugu nimaadno oo nala ku wareejiyo deeqdii u socotay maamul goboleedka Hirshabeelle oo ku aadanayd caafimaadka. Halka kan waxaan rabaa inaan uga mahadnaqo wada shaqaynta xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradaha kala duwan ee federaalka oo ay kow ka tahay wasaaradda caafimaadka.
Wasiir ku-xigeenka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa ka sheekeynaya qorshaha xukuumadda ee lagu taageerayo maamul goboleedyada.
Sidaan maanta maalintii labaad weeyaan oo aan dowlad goboleedyada aan gaarsiinayno qalabkii caafimaad ee loogu talagalay COVID-19. Maanta waxaa nala joogo wasiirka maxaan dhahday caafimaadka ee Hirshabeelle oo aan ku wareejinayno asaga iyo maamulkiisaba sahaydii caafimaad ee dowladda federaalka Soomaaliya ay u diraysay dowlad goboleedka koonfur, dowlad goboleedka Hirshabeelle, qalabkii shaybaarka iyo qalabkii kale loogu talagalay ka hortagga maxaan idhaahdaa ee lagula dagaalamayo cudurkan COVID-19. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay hadduu yidhaahdo in dowlad goboleedka Hirshabeelle mar dhow uu awood u heli doono in shaybaarkiisa uu baari doono, Ilaahay hadduu yidhaahdo, ama samayn doono testiyada sida aan Muqdisho iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland ay u samaynayaan haddeer.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa kol hore sheegay in xukuumaddiisu ay wada shaqayn dhow kala samayn doonto maamul goboleedyada sidii loola dagaali lahaa COVID-19.
Ra-iisul wasaarahoo amray in la wada aado dhammaan dowlad goboleedyada si loo soo ogaado xaqiiqada dhabtaa iyo qorshaha ka yaala la dagaalanka COVID-19 ee maamul goboleedyadu ay ka shaqaynayaan, inaan soo hubinno wixii gaab ah oo jira ambaba dhextaal ah oo shaqadii loo baahnaa iyo tamartu inta isku jirta aan soo qiimayno, inaan soo ogaano xarumaha loogu talagalay la tacaalista amba hubinta badqabka muwaadinka Soomaaliyeed ee COVID-19 iyo meelaha dadka xanuunkaasi haleelay lagu daaweynayaba intii karaanka inaan soo aragno.
Sugaal Macalin Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa shacabka iyo ganacsatada deegaanada Hirshabelle waxa uu ugu baaqay inay u istaagaan sidii ugu gurman lahaayeen dadka ay dhibaatooyinka kasoo gaareen daadadkii ku rogmaday magaalada Qardho. Faahfaahinta warkan waxaa Jowhar ka soo diray Abuukar Maxamed Bacadle.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa u tacsiiyey dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay roobkii guga oo ku soo romaday magaalada Qardho ee gobolka Karkaar, islamarkaana saameynta xoogan ku yeeshay dadka halkaasi ku nool. Madaxweyne Maxamed Cabdiwaare ayaa ugu baaqa cid kastoo garab istaagi karta walaalaha Puntland in ay u soo gurmato, wuxuuna guddiga fatahaadaha maamulka Hirshabeelle oo hormuud ka yihiin guddoomiyaasha gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellaha Dhexe u faray in ay u istaagaan abaabulka gurmadka dadka ku nool magaalada Qardho ee gobolka Karkaar.
Ramadaan kariim ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Hirshabeelle. Anigoo ku hadlaya magaca shacabka Hirshabeelle, labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, fulinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo magacaygaba anoo ku hadlaayo, waxaan rabaa caawa inaan la qaybsado tiiraanyada iyo naxdinta dhibaatada daadadku ay soo gaarsiiyeen walaalihii Puntland, gaar ahaan degmada Qardho. Run ahaantii masiibadaas meesha ka dhacday oo aada naxdinta u leh, oo dad ku geeriyooday, oo dad ku hanti beelay, oo dad ku maqan yihiin, waxaan la qaybsanaynaa tiiraanyadaas iyo naxdintaas. Sida jirku hadday meel xanuunsato meesha kale ula xanuunsanayso. Waxaan la hadlay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo gurmadkii ku jira. Gurmadkaas runtii waan bogaadinayaa, waxaana leeyahay ummadda reer Puntland, haddaad isku tiirsanaataan shicib iyo dowlad iyo madaxweynihiinna, masiibadan iyo masiibooyin kale Allah naga haaye intaba adikaa ka gacsanayn doono. Ummadda reer Hirshabeelle iyo ummadda Puntland waa dad walaala, waa dad ganacsi ka dhexeeyo, waa dad xiriira, waa dad isku soo gurmada. Kii ugu dambeeyey oo ahaa kii aad noogu soo gurmateen oo fatahaadii gaar ahaan magaalada Beledweyne, guud ahaana Hirshabeelle qabsaday.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa bilaabay olole ay ugu gurmanayaan walaalahooda reer Qardho oo dhibaatadu ay kasoo gaartay daadadka halkaasi ku rogmaday. Ibraahim Maxamed Geede ayaa warkani Beledweyne kasoo diray.
Ganacsatada, culimaa udiinka, aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo weliba qaybaha bulshada ay ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa bilaabeen u istaagaan sidii ay gurmud u gaarsiin lahaayeen dadka walaalahooda ee daadadka ay ku dhufteen ee Qardho ee Puntland. Isku soo baxaan oo aad u ballaarnaa ayaa reer Beledweyne waxa ay ku muujinayeen sida ay uga go'an tahay inay caawiyaan dadka walaalahooda ah. Qaar ka mid ah culimada iyo weliba dadkii ka soo qayb galay ayaa ka hadlay.
Walaalahayna waan u tiiraanyoonayna insha Allahu tacaala. Wixii macnaha dadnimo ahne waan gurmanaynaa insha Allahu tacaala. Wixii Ilaahayna soo dhex mariyo, tabar maa la guuraa mase taakaa la yidhi insha Allahu tacaala. Intaan guuri karno waa idinku soo maqannaa insha Allahu tacaala. Heel iyo hoo iyo garab waad naga helaysid insha Allahu tacaala. Adduunkaa walaal lagu yahay insha Allahu tacaala.
Inaan u istaagna hadduu Ilaahay kuu diidina caawinaadii walaalaheen reer Qardho ay daadadka ku dhufteen, inaan u gurmanno oo aan ka laxawsanno haddii aan nahay macnaha reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne.
Dal iyo dibid intii macnaha hadduu Ilaahay kuu diidan ku abtirsata magacaas, waa inay sharafta iyo cisiga Beledweyne ay muujiyaan, ay u istaagaan danaha guud oo walaalahood oo tabaalaysan ay dhibaatada adag oo daadadka ay ku dhaceen.
Marka xigana waxaan u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala dadkii soo abaabulay hawshaan, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Kulanka maanta loo taagan yahay waa musiibadii ka dhacday magaalada Qardho oo dad walaalaheen oo muslimiina ay maaragtay naf iyo maalba ku waayeen. Waxaan maanta u taagannahay haddaan nahay reer Beledweyne in aan ka qayb qaadanno gurmad lixaad leh oo muuqdo aan meeshaa ka geysanno ayaan diyaar u nahay. Arrintaas ayaan u taagannahay.
Reer Beledweyne waa reer Qardho, reer Qardhona waa reer Beledweyne. War reer Beledweynow, war reer Beledweynow, war kaca, kaca. Maanta dhibaatada haysata Qardho berrina waana qabsan kartaa. War aan istaagno, qof walba wuxuu awooda aan u istaagno, qof walba wuxuu kari karaa aan u istaagno.
Halkan u taagannahay qoraxda aa dareenkeena usoo bandhignay, aa murugta iyo tiiraanyada ula qaybsanaynaa walaalaheena reer Qardho dhibta iyo masiibada gaartay. Shalay annaka markayna haysatay managa seexanin, wax walba way noo soo diyaariyeen, xoog iyo xoolaba diyaaray noola ahaayeen. Maantana annaka hiil iyo hoob iyo xoog iyo xoolo intaba diyaaraa ula nahay.
Sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka dhalinyarada ah ee Hirshabeelle Maxamed Cabdulaahi Buraale oo sheegay in ay muhiim tahay in la isku gurmado, madaxda Hirshabeellena ay ka qayb qaadan doonaan gurmadkaas.
Bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayn culummo, hadday ahaan lahayn ganacsato, hadday ahaan lahayn dhalinyaro, hadday ahaan lahayn haween, waxaan rabnaa inaan bilaawno maanta gurmadkii walaalaheen daadadku saameeyeen ee reer Qardho ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Runtii waxaan rabnaa inaan gurmadkii ugu fiicnaa uguna weynay oo abid Beledweyne laga suubiyo inaan samayno, oonan maanta bilaawno, Ilaahay hadduu yidhaahdo, aan guddiyo u samaysano, shaqada aan galno insha Allah. Markaan diyaarinana hamar aan qaadi doono. Runtii waxaan rabnaa bulshada reer Beledweyne meel kastay joogaan inay ka qayb qaataan. Runtii waxaan rabaa inaan mahad celiyo madaxweynaha. Runtii waa ka wada hadalnay, taleefonaan ku wada hadalnay, contributionkaasaa bilaabi doona Ilahay hadduu yidhaahdo.
Ibraahim Axmed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Isbitaalka lagu daweeyo dadka dhimirka la ee Doctor Xabeeb ee magaalada Muqdisho maanta waxaa la gaarsiiyey deeq isugu jirta raashin iyo agab loogu talagalay in looga gaashaanto xanuunka ama cudurka coronavirus. Aamina Xuseen Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Hay-adda Hormuud Foundation, Salaam Banki oo wehelinaya xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa deeq raashin ah gaarsiiyey isbitaalka Xabeeb ee ku jiraan dad dhimirka la oo tiradooda ay dhan tahay 180 ruux oo iskugu jira rag iyo dumar. Waxayna deeqdani ay ka koobneed bariis, bur, timir, saliid iyo maaska lagu xirto afka. Maamulaha isbitaalka Xabeeb Cali Maxamed Xasan ayaa ka mahadceliyey deeqdani lasoo gaarsiiyey, waxa uuna sheegay in wax badan ay ka bedeli doonto baahidii ay u qabeen.
Muxuu ahaaye qofka oo wax u naxariista Ilaahayna u naxariisana insha Allahu. Bishii Ramadaan bishii uu sadaqada ugu fiican waaye oo muxuu ahaaye inta muslimiinta ay wax ku sadaqaystaan oo berriyo mal qiyaamo nin walba Ilaahay midigta uu ka siinayaa. Annakana muxuu ahaaye aad baan idinku faraxnay. Haddana waxaan idinka codsanaynaa wax allaala wixii baahida noo dhiman, maadaama xafiiska ra-iisul wasaaraha laga socdo oo Hormuud Foundation ay socoto oo baahidayna maanta aad aragteen. Waxaan shalay aan qarsan jirnay inay baantahay in runta haddaad kala aragteen inaan goglo jirin, raashinka gabaabs u ahaay, maqaasiinna muxuu ahay dayn lagu lahay. Haddana maanta naga fujiseen caawa si fiican oo afurayno oo faraxsan nahay.
Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa waxa uu sheegay in deeqdani ay ugu talagaleen inay ku caawiyaan walaalahooda Soomaaliyeed ee la xanuunsanaya cudurrada dhimirka.
Deeqdan oo ka imaatay Salaam Bank iyo Hormuud Foundation waxa ay ka kooban tahay 70 loor oo bur ah, 70 loor oo bariis ah, 30 loor oo sokor ah iyo 50 caag oo saliid cuntada lagu kariyo iyo 50 kartoon oo timir ah oo ka kooban 400 oo kiilo oo timir ah. Waxaan ugu talagalnay dadka halkan ku jira tiradooda lagu sheegay 180 oo isugu jira rag iyo dumar. Dabcan waa dad xanuunsan ka yimid meelo kala duwan ee dalka Soomaaliya ka mid ah.
Maryan Aadan Amiin, agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ahna iskudubaha ololaha Isxilqaan, ayaa waxay codsatay in la caawiyo dadka qaba cudurrada maskaxda.
Waxaan leeyahay hay-adaha iyo dadka samafalayaasha ee Soomaaliyeed iyo dhaqaatiirta xarumaha ganacsi kule Doolar badan ka qaado een ogeyn meelaha sidaan oo kale iyo waxa ka jiro, een u gargaarin dhaqaatiirta walaalahooda ee qoraxdan u taagan inay dhowr boqol oo qof haayaan. Waxaan leeyahay iscaawina oo dhexdiina kulma oo dhexdiina meelba meeshay ka daran tahay caawima, oo hay-adaha ha soo gurmadaan oo dadkan sariiro aan jabaynin ha loo dhigo, maadaama ay dhimirka laayin oo xataa wax jabaya aan loo keeni karo, ayagu isku dilaayaan. Wax dhulka ku dhegan ha loo sameeyo oo isa qaadi karin ama gedi karin xataa, oo musqulaha laga dayactiro. Inkastoo ay nadaafadda meesha okay tahay, haddana waxaa dhiman dhismayaal badan oo qabyo ah oo la raba in la dhammaystiro. Waxaa dhiman matoorkii meesha oon soo aragna aniga walaalkii Cabdulaahi guddoomiye, oo ah in la dayactiro oo la bedelo, maadaama ceelna u dhaweyn oo ceelkii meesha ku dhex yaal, nalkiina nal kale aysa qabin oo ay ka shitaan halkan matoorkaas, in ay helaan laba matoor oo nadiif, midna ceelka usoo jiido, midna nalka u shido, oo mid hadduu dumo midka kale ay shida karaan.
Dadka qaba cudurrada dhimirka ayaa had iyo jeer waxay u baahan yihiin in la siiyo taageero joogto ah, gaar ahaan xiliyadan oo kale. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Gudoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxa uu xariga ka jaray mashaariic lagu horumarinayo degmadaasi, waxaana warkan ka soo diray Maxamed Kaafi Aadan.
Mashaariicdan horumarineed oo ka kooban dhismaha guriga hooyooyinka degmada Luuq, dhismaha garoonka diyaaradaha iyo dhismaha xafiiska dowladda hoose oo ay fulisay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa xarigga ka jaray guddoomiyaha degmada Luuq Ibraahim Maxamed Nuur, iyadoona ay ka soo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmada Luuq, iyagoona soo kormeeray dhammaan mashaariicdan islamarkaana xarigga ka jaray. Guddoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo Ibraahim Maxamed Nuur oo warbaahinta la hadlay ayaa u mahadceliyey dowladda federaalka Soomaaliya mashaariicdan horumarineed ay ka hirgelisay degmada, waxaana uu sheegay inay jiraan guryo dowladeed oo u baahan in dib loo dayactiro.
Maanta halkan waxaan isugu nimid Allah mahad iska leh, mahadda koowaad iyo mahadda labaad iyo mahadda saddexaad Ilaahi subxaana wa tacaala baan u celaynaa, alli halkan na keenay awoodinadii taagtanada maha tawfiiq min Allah. Intaa kadib, maanta waxaanu halkan u nimid inaan xarigga ka jarno mashaariic horumarineed oo laga fuliyey degmada Luuq oo ay ka fulisay dowladda federaalka Soomaaliya. Mashaariicdaas oo lagu horumarinayo deegaanada gobollada Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ugu talagashay. Mashaariicda iyada iyadoo saddex ka kooban baanu maanta xarigga ka jaraynaa. Mashruuca koowaad waxaa loo dhisay dowladda hoose, mashruuca labaadna ururka haweenka, mashruuca saddexaadna garoonka caalamiga ah ee degmada Luuq. Dhammaantood xarigga baan ka jarnay. Waxaan u mahad celinaynaa ciddii naga caawisay oo gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanu rajaynaynaa in bulshada Luuq ay horumartay, shaqooyin wanaagsan adeegyada bulshada in lagu fulin doono. Aad baan ugu mahad celinaynaa dowladdannada. Waxaanu rajaynaynaa guryo kaloo dhiman oo sidaa oo kale u baahan in la dayactiro, in ayaga noola dayactiro oo ilaa 6 iyo 7 gaaraya in noola dayactiro oo dowladda hore Soomaaliya hor u dhistay oo burbursan, si adeegga bulshada ama hay-adaha kala duwan loogu fududeeyo inay shaqadooda waajibaadka gutaan. Waxaan u mahad celinaynaa ciddii gacan naga siisay mar kale. Aad bay u mahadsantay dowladda federaalka Soomaaliya qaybteeda mashaariicda horumarineed. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa in codsiga innaga aad aqbali doontaan oo kuwa dhiman aad noo dayactirtaan.
Si kastaba, mashruucan oo lagu magacaabo mashruuca xasilinta, kaasi oo ay maalgelisay dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa noqonaya mashruuc noociisa kii ugu horreeyey oo laga hirgeliyo guud ahaan gobolka Gedo. Maxamed Kaaqadan Bishaar, Kaaf UK, warbaahinta qaranka, degmada Luuq.
Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa wado dadaalo dadka looga wacyigelinayo khatarta cudurka coronavirus. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan ka soo diray.
Tan iyo markii wasaaradda caafimaadka federaalku ay xaqiijisay in kiis la xidhiidha cudurka COVID-19 laga helay shakhsi ku sugan magaalada Gaalkacyo, ayaa waxaa wasaaradda caafimaadka Galmudug ay bilowday dadaallo xoogan islamarkaana bulshada looga wacyigelinayo khatarta cudurkaasi uu leeyahay. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdi Maxamuud Xirsi, oo la hadlay warbaahinta qaranka xilli ay ku guda jireen ololahooda wacyigelinta, ayaa faahfaahin ka bixiya sida ay u socdaan ololaha wacyigelinta ka hortagga iyo faafitaanka caabuqa COVID-19, isagoo dhanka kalena ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya in gurmad ku aadan qalabka baaritaanada cudurkaasi lala soo gaaro.
Waxaan rabnaa diyaargarowga aan ugu jirno cudurka coronavirus Ama caabuqa COVID-19 wuxuu marahayaa meel wanaagsan. Waxaan samaynay inaan boorar waaweyn ku dhejinno meelaha faras magaalaha ah ee magaalada. Sidoo kale waxaan maaragtay aan samaynay wacyigelin ilaa 60 shaqaale ka badan ayaa waxaan maaragtay u qaybinay afarta xaafadood ee magaalada iyo goobaha barakacyaashu ay degan yihiin, in maaragtay ay guri guri u wacyigeliyaan, ayagoo dadka barahaya cudurkan dhibaatada uu iyo saameynta uu leeyahay. Sidoo kale shaqaalahaas gaarhaya 60-ka, wasaaradda caafimaadku waxay u samaysay tababar ay naftoodana ku badbaadiyaan, nafta bulshadana ay maaragtay ku badbaadiyaan. Waxaan maaragtay samaynay xaruntii oo hadda bilow ah socota, aan jecelnahay inay maaragtay aan rajaynayno inay soo gabagabowdo xilli dhow. Ma hayno laboratorygii wax lagu baari lahaa. Sidoo kale qalabkii lagu talagalay COVID-19 ayadana sidoo kale weli nama soo gaarin. Marka waxaan rabaa inaan maaragtay aan baaqigan uga faa'iidaysto inaan helno mishinkii ama laboratorygii lagu baari lahaa dadka.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Halka daawadayaal warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah mudano ka tirsanaa aqalka koongareeska ee wakiilada dalkaasi Mareykanka ayaa waxa uu sheegay inuu yahay musharax u tartamaya madaxtinimada dalkaasi Mareykanka oo xilligan rajo weyn uu ka leeyahay, islamarkaana uu ku biirayo xisbi saddexaad oo doorashada ka qaybgali doona. Justin Amash oo ka tirsan aqalka wakiilada Mareykanka ayaa Talaadadii ku dhawaaqay inuu isku diyaarinayo inuu u ordo xilka madaxtinimada Mareykanka isagoo ka socda xisbi saddexaad. Amash ayaa horey uga baxay xisbiga Jamhuuriga sababo la xiriira khilaafka la dhexeeyay madaxweyne Trump, wuxuuna kadib u codeeyey sharcigii la rabay in xilka looga xayuubiyo. "Aynu sameyno arrintan," ayuu yidhi sharciyaqaankan aan xisbina ka tirsanayn xilligan ee laga soo doorto gobolka Michigan, isaga oo ku dhawaaqaya guddi darse musharaxnimadiisa. Amash oo tan iyo markii uu ka baxay xisbiga Jamhuuriga xagaagii 2019 aan xisbina ka tirsanayn ayaa doonaya inuu noqdo musharaxa xisbiga Libertarian Party oo ah xisbi u ololeeya xuquuqda madaniga iyo in awoodda dowladda oo la xadido. "Waxaan diyaar u nahay madaxtinimo soo celin doonta dastuurkeena iskuna keeni doonta dadka," ayaa Amash ku soo qoray bartiisa Twitter-ka. Amash 40 jira ayaa noqonaya musharaxa saddexaad ee doorashada 3da Novembar oo ay ku loolamayaan madaxweyne Trump oo Jamhuuriya iyo Joe Biden oo isna Dimuqraadiga. Waa wax ay adag tahay inay dhacdo in musharax ka socda xisbi saddexaad uu ku guuleysto doorashada madaxtinimada Mareykanka, hase yeeshee Amash wuxuu suurtagelin karaa inuu wax ka bedelo doorashada. Ma cadda cidda uu saameynta ku yeelan doono, Trump ama Biden, oo dadka u codeynaya ay kasoo leexin doonaan codadka. Waxa uu taageero ka heli karaa xubnaha Jamhuuriga iyo kuwa madaxa bannaan ee aan jeclayn Trump. Wuxuu sidoo kale codad ka heli karaa Dimuqraadiga oo aan ku faraxsanayn musharaxnimada Biden. Warkii habeenimo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho, daawadayaal, waanagintaa warkankiisa kale intayna ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Rabbi tuu soo faraye annana aan ku raacnay Ramadaaney. Rasuulkeennii Muxamed Rabbi tuu soo faraye annana aan ku raacnay Ramadaaney. Ramadaaney, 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 Ramadaaney. Waxaa rubad go'ay oo rafaaday Ramadaaney. Waxaa rubad go'ay oo rafaaday Ramadaaney. Raadki nabigii ruuxa diidaye Ramadaaney. Rafiiq shaydaan dabarooraaye Ramadaaney. Raadki nabigii ruuxa diidaye Ramadaaney. Rafiiq shaydaan dabaroore Ramadaaney. Rasuulkeennii Muxamed Rabbi tuu soo faraye annana aan ku raacnay Ramadaaney. Rasuulkeennii Muxamed Rabbi tuu soo faraye annana aan ku raacnay Ramadaaney. Rasuulkeennii Muxamed Rabbi tuu soo faraye.
Ramadaan Kariim dhammaan dadka Soomaaliyeed. Bisha barakaysan ee Ramadaan ee qaaliga ah waa ay timid xilli meel walba oo dunida ka mid ah uu saameeyey cudurka coronavirus. Mar walba oo dhib jiro, caqabad jirto ama xaalad adag lagu jiro oo aan iska dulqaadi karno, xallin karno ama aan yarayn karno, waa inaan samaynaa. Inta badan talooyinka caafimaad ee ka imaanaya wasaaradda caafimaadka waa kuwo caadiyan ay ku dhaqmaan dadka muslimiinta ah, waxaana ka mid ah dhaqidda gacmaha. Waa qayb ka mid ah waysaqaadka, waa dhowrsanaanta iyo nadiifnimada qofka muslimka ah. Nadaafadda guud. Nabiga sallallahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: nadaafaddu waa iimaanka barkeed. Ilaalinta nadaafadda hareeraheenna, nadiifinta nafteenna iyo inaan waafajino qaabka nadaafadeed ee xaaladan oo kale ee COVID-19 waa muhiim. Afka oo la dabooshaa marka la hindhisayo. Nebiga sallallahu calayhi wasalam waa uu daboolan jiray afka mar walba uu hindhisayo. Tani waa akhlaaq aas-aasi ah oo door xoogan ka qaadan karta joojinta faafidda COVID-19. Nebiga Alle mar walba uu hindhisayo waxa uu afkiisa ku dabooli jiray gacanta ama marayar. Karantiil mar walba uu jiro cudur aad u faafaya. Nebiga sallallahu calayhi wasalam waxa uu bixiyey habraac marka uu jiro cudur faafaya. Cabdiraxmaan bin Cawf radiallahu canhu ayaa yidhi: Nebiga Alle sallallahu calayhi wasalam waxaan ka maqlay asaga oo leh, haddii daacun ka dilaaco dhul ha gelinina, kuwa joogana waa inaanay ka soo bixin. Dowladda dadaal ayay ugu jirtaa xakamaynta faafidda cudurkan, laakiin keligeed kuma filna maaraynta. Waxaa loo baahan yahay inaan ku taageerno la tacaalidda cudurkan. Waa wakhtigii wadajirka si aynu u wajahno xaaladdan. Waa muhiim annaga oo ku guda jirna bishaan barakaysan ee Ramadaan inaynu raacno talooyinka wasaaradda caafimaadka. Haddii aad isaga shakiso calaamadaha coronavirus, la xiriir lambarka gaaban ee adeega caafimaadka oo ah 449.
Martidan hurinaa kala hufnaa haqabtiraa u heedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa.
Halkani waa Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Cod nadiifsana. Ummadduu u shaqeeyaa, shaqsina gaar uma leh.
Shumac weeye ifaaya.
Waana shaar qarameed.
Wanaag shaaciye weeye. Waa idaacaddii idaacadaha.
Codkaaga xor baad u tahee, ra'yigaaga ka dhiibo.
How maqal midku macquulsanay ma yahay lagu murmima. Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Mahagarane waanu hawlgalaa. Martidan hurinaa kala hufnaa haqabtiraa u heedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa.
Caafimaad. Waa maxay farqiga u dhexeeya hargabka iyo coronavirus? Labadan waxay ka siman yihiin in ay ku faafaan xiriirka ama istaabashada dadka iyo meelaha uu jeermiska yaallo. Tusaale ahaan, waxaa qofku uu ku qaadi karaa haddii uu taabto meel uu jeermis saaran yahay. Coronaviruskana wuxuu ku faafi karaa hindhiska iyo qunfaca dadka qaba oo hawada lagu sii daayo. Labadan waxay ku dhacaan ama haleelaan habdhiska neefmareenka, inkastoo saameyntoodu ay kala duwan tahay. Sidoo kale coronaviruska iyo hargabka waxay ka siman yihiin xumada, daalka, qunfaca iyo saamayn kale, mararka qaarna keeni karta dhimasho. Coronaviruska wuxuu u muuqdaa in faafitaankiisu gaabis yahay marka loo eego hargabka. Run ahaantii farqi weyn ayaa u dhexeeya labada cudur. Hargabka wuxuu xili huris ka yar yahay coronaviruska. Sidoo kale inta hawada uu ku noolaan karo cudursidaha hargabka uu ka yaryahay coronaviruska waa 3 cisho, halka coronaviruskunu hawadu ku noolaan karo ilaa 6 maalmood, sida ay sheegtay hay-adda WHO. Waxaa la sheegaa in qofka qaba cudursidaha fayruska jirkiisu ayuunu tarmi karaa, kadibna deegaanka ayuunu ku faafayaa. Dadka qaar waxa ay faafin karaan cudursidaha coronaviruska muddo 2 maalin ah ka hor inta aan calaamadaha ka soo muuqan, sida ay aaminsan tahay WHO. Cudursidaha hargabka wuxuu faafayaa 2 maalin kadib marka laga dareemo ama ay ka soo muuqdaan calaamadaha. Muddo toddobaad ah ayuuna qaadan karaa faafitaankiisa. Hase ahaatee, daraasaad dhowaan dalka Shiinaha laga sameeyey ayaa ifinaysa in qofka qaba coronavirus in 20 maalin laga yaabo inuu ku dhiman karo, iyadoo muddo 37 maalmood ah ayuuna jirkiisa ku jiri karaa, iyadoo muddada ugu yar ee lagu ogaan karo in qofka qaba coronavirus 19 ugu yaraan 8 cisho ah. Tan ayaa daliil u ah coronaviruska in uu ka khatar badan yahay hargabka. Coronaviruska badanaa kuma dhaco carruurta, iyadoo hargabka si weyn ugu saameeya carruurta. Sababta waxaa lagu sheegay in cudursidahan COVID-19 uusan weerari karin jirka carruurta, maadaama ay iska difaaci karaan, sida khubarada caafimaadka ay ku sheegeen. Coronaviruska ayaa ka dhimasho badan ee hargabka. Tirada dadku u dhintay cudurka coronavirus waxay gaaraysaa 3% ilaa 4%, iyadoo hargabka dhimashada ay tahay 1%. Coronaviruska daawo iyo talaal midna lama hayo, inkastoo hadda lagu howlan yahay. Hargabka talaal ayuu leeyahay. Haddaba muwaadin, waa in aad qaadataa fariimaha wacyigelinta ee ka soo baxa Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Murtidan hurinaa kala hufnaa haqabtiraa u heedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa.
Halkani waa Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Cod nadiifsanaa. Ummadduu u shaqeeyaa, shaqsina gaaruma leh.
Shumac weeye ifaaya.
Waana shaar qarameed.
Wanaag shaaciye weeye. Waa idaacaddii idaacadaha.
Codkaaga xor baad u tahee, ra'yigaaga ka dhiibo.
How maqal midku macquulsanay ma yahay lagu murmima.
Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Mahagarane waanu hawlgalaa. Murtidan hurinaa kala hufnaa haqabtiraa u heedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa.
Fayraska corona iyo cudurka ka dhasha ee COVID-19 wuxuu ku dhacay dad ka badan 1 milyan oo qof oo ku kala nool qaaradaha adduunka. Haddana Soomaaliya ayuu soo gaaray. Fadlan iska ilaali, ka ilaali qoyskaaga oo ka ilaali bulshadaada. Calaamadaha ugu badan ee aad ku garan karto waa qufac qallalan, neefta oo ku dhibta, qandho daran, laakiin dadka qaar halis weyn ayay ku tahay, gaar ahaan duqayda iyo kuwa horay u xanuunsanaa.